Faa'iidooyinka joogteynta liima oranjada ama liinta oranjada iyo caafimaadka ku duugan iyo cudurrada ay wax ka tarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta faa'iidada ay leedahay qofka inuu joogteeyo liinta oranjada iyo caafimaadka laga helo. Liinta oranjada waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu caansan dunida, waxayna xambaarsan tahay nafaqo tiro badan iyo maadooyinka faa'iido u leh caafimaadka. Liinta oranjada waxaa ka buuxa fitamiin C oo xoojiya awoodda isdifaac ee jirka. Waxa uuna ka ilaaliyaa caabuqyada ama infekshanada ay ka mid yihiin hargabka, qabowga iyo qufaca. Maadooyinka liima oranjiga ku jira waxaa ka mid ah fiber, fitamiin C, thiamine, folate iyo antioxidant. Sidoo kale waxaa laga helaa macdanaha calcium, potassium, magnesium iyo phosphorus. Liima oranjadu sidaas darteed waa faakiho ama furuuto ay tahay in maalin walba la cuno. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda calool fadhiga ayay u wanaagsan tahay. Liima oranjada waxaa ku jira maado fiber ah oo ka hortago calool fadhiga ama calool istaagga iyo xanuunka loo yaqaano irritable bowel syndrome oo loo soo gaabiyo IBS, oo ah cudur inta badan keena calool xanuun ay la socdaan calool fadhi, calool barar iyo murqaha caloosha oo isku urura. Oranjaduna waxay badisaa isla markaana ay jilcisaa saxarada. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidadeeda, waxay u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha. Liima oranjadu waxaa ku jira maado la yiraahdo pectin oo ka mid ah maadooyinka milma ee sida weyn ugu fiican caafimaadka wadnaha, aadna hoos ugu dhiga heerka kolestaroolka dhiigga. Sidoo kale liinta oranjada waxa ay qayb ka qaadataa dhimista miisaanka, waxayna jirka ku xoojisaa potassium iyo fitamiin C oo labadaba yareeya khatarta dhiig karka. Waxay kaloo u wanaagsan tahay caafimaadka lafaha. Liima oranjadu waxay ku jirtaa cuntooyinka lafaha adkeeya maadaama uu ka buuxo fitamiin C, kaasoo muhiim u ah hagaajinta lafaha dildilaacooda. Sidoo kale wuxuu fitamiin C jirka u qaabilsan yahay dadejinta bogsashada nabraha guud ahaan. Yacni haddii uu dhaawac kusoo gaaro, fitamiin C-ga haddii uu jirkaaga in ku filan haysto, boogahaaga iyo dhaawacyadaada si dhaqso ah ayay u bogsanayaan. Waana sababta haddii uu qofka ku yaryahay fitamiinkan ay unugyada u dildilaacaan qofka uuna u dareemo cirid dhiig iyo wixii la mid ah. Liima oranjadu waxaa ku jira fitamiin D, kaasoo caawiya in jirka uu nuugo calciumta oo ah nafaqo lagama maarmaan u ah caafimaadka lafaha. Sidoo kale liima oranjadu waxay u wanaagsan tahay caafimaadka afka. Liima oranjadu waxay u roon tahay caafimaadka ciridka, waxay ka hortagtaa huurada, sidoo kalena afka way carfisaa iyadoo disha bakteeriyada keenta huurada. Waxay u wanaagsan tahay difaaca jirka. Liima oranjadu waxay caan ku tahay kobcinta difaaca jirka, awoodsiinta difaaca jirka, waxayna caawisaa in jirku uu si wanaagsan iskaga caabiyo infekshanada iyo xanuunada. Waxaa kaloo liinta oranjada laga helaa maado la yiraahdo polyphenols oo lidka fayruska ah, iyadoo disha fayruska jirka soo galaya inta uusan sababin infekshanada. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay liintan sifaynta dhiigga. Liinta oranjadu waa dhiig sifeeye dabiici ah. Waxaa ku jirta maado la yiraahdo flavonoids ee ku jirta liinta, waxay beerka ka caawisaa sifaynta sunta. Maadada fiber waxay socodsiisaa caloosha, sidaa darteed waxay qashinka ka saartaa jirka. Awoodda sun saarista ee oranjadu waxay caawisaa nadiifinta dhiigga. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka liima oranjaha waa sun saaris oo jirka ayuu sunta ka saaraa. Oranjada sida aan soo sheegayba waxaa aad uga buuxa fitamiin C iyo waxyaabaha sunta saara ee loo yaqaano antioxidants. Hal koob oo cabitaan bambeela ah wuxuu ku filan yahay in beerka uu ka caawiyo qashin saarka. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay.
Nidaaminta cadaadiska dhiigga ama waxay hagaajisaa cadaadiska dhiigga. Maadada magnesium ee ku jirta liin macaanta waxay caawisaa nidaaminta cadaadiska dhiigga. Waxaa kaloo oranjada ama liima oranjada ku jiro maado la yiraahdo hesperidin, taasoo kontaroosha cadaadiska dhiigga. Waxay ka hortagtaa cudurka kansarka. Liima oranjadu waxay hodan ku tahay fitamiin C oo ah sunsaare, isla markaana awood siiya difaaca jirka. Sidoo kale, maadada la yiraahdo limonene ee ku jirta liinta oranjada waxay la dagaalantaa kansarka, iyo sidoo kale waxay kala dagaalantaa haddii uu qofka ku dhaco inay baabi'iso unugyada kansarka ee bilowga ah. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda miisaan dhimis. Oranjadu ama liima oranjadu waxay hodan ku tahay fitamiin C oo si dadban raad ugu yeesha ridista miisaanka. Fitamiinkani wuxuu mas'uul ka yahay soo saarista walxa xoojinaya shaqada uu jirka kaga faa'iideysanayo cuntada uu helo ee dheefsiga loo yaqaano. Taasina waxay gubaysaa dufan badan oo jirka ku aruuri lahaa. Waxay khubaradu sheegayaan in fitamiin C-ga dabiiciga ah ee liinta ku jira uu si weyn u caawiyo in jimicsiga uu gubo dufan ka badan inta uu gubi karo marka aan liinta la cabin. Sidaa awgeed, waxa ay ku talinayaan in dadka jimicsiga sameeya ee jimicsiga ka hor helaan xaddi badan oo fitamiin C ah. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka kalyaha. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in joogteynta cunista liinta oranjada ay caawiso ka hortagga dhagxaanta kalyaha. Waxay kaloo u wanaagsan tahay awoodda maskaxda. Maadooyinka la yiraahdo phytonutrients and folic acid ee ku jira liinta waxay kaalin weyn ka qaataan koritaanka maskaxda. Waxay wanaajisaa feejignaanta iyo awoodda waxbarasho. Sidaas darteed, waxay u roon tahay ardayda. Intaasoo faa'iido waxaa laga helaa liima oranjada. Waa ay kugu filan tahay maalin kasto inaad isticmaasho hal xabo oo liimo oranjo si aad u kontaroosho una sare qaado caafimaadkaada. Intii aad isticmaali lahayd daawo ama waxyaalo kale, hal xabo liimo oranjo ayaa kugu filan. Caadi ayaad u cuni kartaa, waad shiidan kartaa, qaabkii aad rabto ayaad u isticmaali kartaa. Kaagama baahno inaad ku darto wax sonkor ah, waayo iyada ayaa macaan. Ama caadi u fiiqo oo caadi u cun, ama shiido oo cabitaan ahaan ka dhigo, qaabkii aad jeceshahay u isticmaal. Muhiimadda waa inaad isticmaashaa maalin kasto hal xabo oo liimo oranji ah. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen. Meel dheer gaarsiiya walaalaha kalena si uga faa'iidaystaan topiga muhiimka ah, kaasoo ku saabsan liima oranjada iyo cudurrada halista ah ee lagu daaweeyo. Asxaabtii horey noola joogto way mahadsan yihiin. Asxaabta cusub soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.